Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi uga furmay shirweynaha isbeddelka cimilada Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Shirkan oo qabsoomaya sanadkiisii labaad ayaa waxaa ka soo qayb galay oo furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo diblomaasiyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ka warramay waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu shirkani socdo.
Ujeeddada ugu weyn laga hadlayaana waxa weeye Somaliland siday doorkeeda u qaadan lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax real ah oo aynu arkayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna dee aynu magaalooyinkeenii coastiga ku yaalay aada arkaysay daadadkii iyo roobabkii xilligan aynaan fili jirin ee da-ay. Sidaa daraaddeed labada cisho shirkan wax lagaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Somaliland maadaama ay tahay dal aan weli helin, maxaa la yidhahdaa, international recognitionka ee xaqa u lahayd, sidee bay suuragal ku tahay Somaliland inay soo jiidato waxa la yidhahdaa climate financing? Adduunyadu billions of dollars ayay u diyaarisay in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto. Innaga caqabadaha ku goodaaman waa wadada lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlayaa sidee bay dhalinyaradu iyo haweenku qeyb weyn uga qaadan karaan, maadaama dalkani dhalinyaro u badan yahay populationkiisu, arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo lagaga hadli doona muddada labada cishaa dhulkeennii seerayaashii waaweynaa dhibaatooyinka hortaagan sidee baynu wax uga qaban karnaa. Waxaa kaloo lagaga hadli doonaa oo iyaduna ku jirto, maadaama dadkeennii urbanizationkeeni ama reer magaaleyntii magaalooyinkeeni korayaan, dee imika waynu aragnaa dhibaatada inaga haysta daadadkii oo mawaadiicda laga hadli doono iyo mawaadiic kaloo runtii inoo muhiima.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda shirkani uu leeyahay qaranka, iyadoo xustay in loo baahan yahay in qorshayaasha dowladda iyo ka bulshadaba lagu daro sidii loo ilaalin lahaa deegaanka loogana shaqayn lahaa la qabsiga isbeddelka cimilada.
Maanta halkan waxaanu u wada joognaa dhammaanteen inaynu waxa halkaa ka soo bixi doono, biidmillaahi alkariim, inaynu ku dhaqanno oo lagu dhaqmo, oo haddii Alla yidhaahdo si weyn loogu dhaqmo waddan ahaan. Kelmadda ay imanka Salmi tiri, anaa ku idhi 2 sano horteed, geedkiiba wuxuu masruufayaa oo u shaqaynayaa 10 qof marka uu jiridiisu weyn tahay. Marka jiridiisu ay tahay 35 ilaa 30 sentimitir markuu yahayna, shan qof buu u shaqaynaya. Wixii ka weynina sagaal qof, 10 qof. Maalin walbana waxaynu soo goynaynaa, dee waa run, wixii inaga ina anfici lahaa ee hawadaa inoo safayn lahaa. Waxaynu ku celinaynaynu beeraynaana waa wax aada iyo aada u yar, waa wax yar oo kooban baynu ku celinayna. Waa intaanu anagu beero iyo inta qof qofka isxilqaamaa uu beero. Bal markaa sidaynu yeelayna haddii la yidhaha? Adduunyadina waynu arkayna, adduunyadan aynu arkayno maanta. Inagu haddaynu nahay Somaliland, ma aha excuse layma yani layma ictiraafin, excuse maaha, ma aha wax inaga maaragtay inaga iibsamaya, ma aha wax inaga iibsamayaa. Waa dhaqaalahaygaa hooseeya, dantaa igu kalifaysa ma aha, because dantu markay kugu kalifaysa aad imika cunayso, maxaad uga tegaysaa ka aad adigu dhashay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay? Maxaad uga tegaysaa? Zero day. Waxaan halkaa kaga baxaya, wax walba waxay ka unkamaan waa shuruucda, sharciyada weeye. Shuruucda dalka u taala ee wasaarad walba ay leedahay in laga shaqaysiiyo oo la eego in ay ku shaqaynayso oo sharcigaasi u shaqaynayo isbeddelka cimilada iyo environmentka iyo deegaanka inuu shaqaynayo.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, horumarinta biyaha, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay tahay inay si dhaba u qaadato in isbeddelka cimiladu saameyn ku yeeshay, isla markaasna lala yimaado qorshayaal wax lagaga qabanayo ama lagula tacaalaya arrintaasi.
Sida in la wada soconno, isbeddelka cimiladu oo waxyaabaha arrimaha ugu waaweyn ee adduunyadu ay aadka u danayso iminka, aadkana looga hadlo, khatar dheeraadana ku haya jiritaanka dunida iyo bani aadamkaba. Dhibaatooyinka intooda badan waxaa keena greenhouse gaseska iyo carbon emissionkan lagu sii daayo hawada. Waddamada ugu badan ee arrimahaas polluterska ay waxa weeye waa kuwa ugu dhaqaalaha badan.
Sida China iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee warshadaha leh. Inagu liiska polluterska marka la eego, waxaynu kaga jiraa meesha ugu hooseysa, haddaynaanba ugu hooseynba. Dhinaca kalena marka la eego dhibaatada ay keento isbeddelka cimiladu wadamada ay aadka u samayso, liiskaana waxaynu kaga jiraa xagga ugu sarreysa.
Aadamiga inta ugu badan ee isbeddelka cimilada aynu u tirinayno waxaa ka mid ah waddamada waaweyn ee warshadaha waaweyn leh. Waxay se garteen oo dib ugu soo noqdeen maanta inay noloshu dhammaanteed aanay ku xidhnayn horumarka iyo warshadaha iyo wax soo saarka, bal ay ku xidhan tahay siduu aadamuhu u noolaan lahaa, taasoo aynu ognahay inay howlo fara badan qabteen. Ka dal ahaan innaga, inagoo aan ka mid ahayn xagga warshadaha iyo wax soo saarka wax isboil gareeya aynaan qaybtaa ka ahayn, si kale ayaynu ula dagaalanay innagu. Waxa weeyaan dabeecadda dalkeena iyadana xil gaar inaga saaran yahay iyo mas-uuliyad. Waxaynu ognahay inaynu innagu aynaan ixtiraamin, qiimo weyna aanay inala lahayn, waxa weeyaan dhirta iyo geedaha Ilaahay ku beeray ee kala duwan dalkeenna.
Waxay maanta inoo tahay maalin sharaf leh haddii aynu aqoonsannay in cimilada isbeddelkeedu ay dhibaato u keeni karto meertada nolosha guud ahaan waxa ka jira dhulka aynu ku noolnahay, oo aynu markhaati ka nahay waxyaalaha maanta ka jira caalamka iyo Somalilandba. Waxaan kaloo isleeyahay inaynu la qabsanno oo aynu fahanno oo garanno in cimiladu isbeddelaysaa waa xaqiiq looga baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo caalamka ku nool labadaba. Sidii hore iyo qaabkii hore ee noloshu aadamuhu u jirtay waxaa laga yaabaa in wax weyn iska beddelaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo saraakiil ka socday hay-adaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada kala shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxay ballan qaadeen inay wasaaradda la garab taagan yihiin wixii ay uga baahato, islamarkaana ay sii wadayaan qorshayaashooda la xidhiidha wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo shirkaasi soo gebagabeeyey, ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd isbeddelka cimilada iyadoo kaashanaysa dunida inteeda kale.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo sanadkii labaad kasoo qayb galo shirweynaha isbeddelka cimilada ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Runtii, sida xogaha iyo daraasadaha la sameeyey tilmaamayaan, waxaynu ka mid nahay wadamada ugu nugul xagga cimilada. Saas ay tahay, waxaa laynoogu baahan yahay in aynu qaadno tallaabooyin aynu kaga hortegayno ama kaga gaashaamanayno waxyeelada ama isbeddelka cimiladu ay keentay, islamarkaana aan kula qabsano. Xukuumadda Somaliland iyadoo arrintaas dareensan waxa ay qaaday tallaabooyin muhiima oo waxweyn ka tari doona la qabsiga iyo u adkaysiga xaaladaha isbeddelka cimilada ee adduunyada kusoo kordhay. Waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen siyaasad qaran oo ka turjumaysa isbeddelka cimilada, laguna maamuli doono, iyadoo madaxweynuhu uu saxeexay bishan maanta ku jirna Noofembar 7deedii. Waxa aan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda ku ammaanay runtii in shaqada ay qaranka u hayaan curinta iyo isku dubaridka siyaasadaha gacan weyn ka geysteen. Sidaas si lamida waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ay qusayso ama ay ka wada shaqeeyaan deegaanka inay ku dhaqmaan siyaasadda loo dejiyo qaranka, runtiina ay maarata si door weyn uga qaataan wax la qabsiga ama wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxa aan aada u guubaabinayaa in aynu bulsho ahaan u midowno oo adkaysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, innaga oo ka faa'iidaysanayna xalalka deegaanka yaalla.
Iyo caqabadaha aan kaga gudbi karno. Shirkani waxaan filayaa inay ka soo baxaan qodobo aynu ku meel marno, innaga oo wax badan ka baranayna marxaladihii aynu soo marnay iyo halka aynu soconno. Waxaan ugu dambeyn nagu dardaaraya ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa, qof aanan wax ka qaban karin ma jirto dhibaatada ama ka hortagga cimilada isbedeshay. Waxyaabaha aynu ka tegno waxaa ka mid ah magaalooyinku ay dhaqan ahaan jireen, aqalka marka la dhiso, reer aqal dhisto, geed buu beeri jiray. Waxaynu ka guurnay, waxaa jira inaynaan wax geedaba aynaan beerin oo dhirtiba ay faraha kala baxnay. Haddaynu mataalo soo qaadano magaalada Hargeysa oo nina waa milyan qof, milyanka haddaynu qoys qoysu rognana waa 150,000 oo qoys. 150,000 oo qoys, qof walba geed u beeray, waxay noqonaysaa in 100,000 ilaa 150,000 oo qoys geedaynu beerno. Waxaan wax ka tarnay markaa wax weyn cimiladii oo waxaan kusoo kordhinay magaalada, kusoo kordhinay fresh oxygen, oxygen cusub. Marka waxaan leeyahay meeyarada magaalooyinku waa inay ku dadaalaan sidii magaalooyinka loo dhareyn lahaa. Marka waxaan aada u farxaa markaan dhex marayo magaalada Gabiley oo kale, oo berigii 20 sano ka hor bilowday inay waddada raaciyaan dhirta. Marka markaad dhex marayso inaad magaalo dhex socota garanaysa iyo dhir qurux badan dhir qabanayaan. Marka waxaan leeyahay meeyaradu inay magaalo kastaba waddooyin ka baxayaan iyo magaalada gudaheegaba inay dhireeyaan, taasi oo ah inay wax ka qaban karaan iyo de seen uga hortegi lahaynoo dhuxul hadday tahay iyo wax kasta oo dhibaato u geysan deegaankaba. Aad baa idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay labada cisho runtii dadka aqoonta u leh wasaaradaha iyo hay'adaha iyo kala duwan si wanaagsan ha loo kala faa'iidaysto.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdifataax Cusmaan, warbaahinta qaranka, Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.